Xildhibaanada guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Soo warbixinta warkan mar kale ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Gaani iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan dheer oo saacada qaatay kadib oo warfidyeennadu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, si wada jira warfidyeennada waxa uga warbixiyey ujeeddada kulankaasi
Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi Carabeyte,
isagoo ka xog warramay ujeeddada kulankaasi ay kaga wada hadleen.
Iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha halkanaanu isku xog waraysanay dhammaan wixii dalka ka jiray ee iyaga khuseeyey baanu kala hadalnay. Si aad iyo aad u qurux badan bay noogu jawaabeen, nooguna yimaadeen, waanu dhammaysanay, si guula bay noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar. Waxa uu dhankiisa tibaaxay ahmiyadda kulankani ay ugu yeedheen guddidaasi, isagoo hoosta ka xariiqay inay dhowaan soo bandhigi doonaan shaqooyinkii kala duwanaa ee u hirgalay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Gaar ahaan waxa uu tooshka ku iftiimiyey inay buuxin doonaan jagooyinkii ka bannaanaaday tirakoobkii ay sameeyeen shaqaalaha dowladda. Sharmaake Axmed Maxamed Geelle dhankiisa waxaa kale uu ka hadlay waxqabadkii u qabsamay muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku howlanayd hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Annagoo ka jawaabayna dalabka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saaka hay-adda shaqaalaha dowladdu hor timid guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si aanu warbixin uga siino hay-adda shaqaalaha dowladda aasaaskeega, howlihii muddooyinka u dambeeyey gacanta ku haysay, waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo ka fog. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland weydiino talo, tilmaam iyo taageeraba runtii halkan baanu kaga helno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaa kulankaa wanaagsan ee ay runtii nagu soo casuumeen inaanu kasoo qayb galno golaha wakiilada guddigeeda joogtada, inaanu wixii xog iyo xaalad aan ka warsiino. Waxaa kulan runtii kusoo dhammaaday si wanaagsan iyo isfaham iyo tilmaam iyo runtii taageero dhammaystiran kusoo dhammaaday. Bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan aad iyo aad baan idinka mahad celinaa runtii casuumadda aanu ka helnay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhawaan waxaanu soo bandhigi doonaa qorshayaasha halkaa xiga. Waxaa soo dhammaaday tirintii shaqaalaha dowladda oo si aad ogeedeen soo dhammaystirmay, in xogtii shaqaalaha dowladda rasmiga lasoo dhammaystiro, la sameeyo siyaasadihii lagu dhaqeeyey shaqaalaha dowladda. Dhowaanna waxaa bilaabmi doona tallaabooyinka halkaa xiga ee hayadda shaqaalaha dowladdu qaadi doonto, oo ay ka mid tahay buuxinta kaalmihii shaqo ee soo bannaanaaday, shaqo abuurka iyo soo bandhigidda kaalmo shaqo oo qaranku helo, iyo runtii tayeynta shaqaalihii dowladda intii aan xogtooda soo helnay, wixii xaalad, xurmo, xasaanad iyo xoolaba ay u baahnaayeen inaan uga jawaabno, oo runtii baahidooda la soo ogaaday ay falcelin yeelato. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo golaha joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinaa kulanka runtii qiimaha badan. Aad baad umahadsantahay. Salaam calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dhankeedayana waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwe Hinda Jaamac Gaani, waxayna dhankeeda tiraabtay ahmiyadda kulankaasi ay guddidaasi ugu yeedhay, iyadoo hoosta ka xariiqday in intii kulankaasi socday waxyaabihii ay guddidaasi ka wada hadleen ay isla afkarteen, isla markaasina ay meel isla dhigeen. Waxay ku dheeraatay in intii kulankaasi socday si weyn ay iskula soo qaadeen waxyaabaha ay u yagleelan tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 6, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan imaado dalabka guddida golaha joogtada ah, guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, dalabkooda inaan ku imaado xarunta golaha wakiilada qaranka Somaliland, kaas oo ay igu weydiiyeen runtii waxyaabo fara badan oo u baahan in nalala ogaado. Ilaahay mahadii, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay qaranka wakiil uga tahay guud ahaan bulshada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha intaba. Waxaan si kooban ugu soo bandhigay baahiyaadka taagan ee ay wasaaraddu leedahay, wixii ay qabatay, waxa u baahan in lala xalilo iyo waxa ay rajaynaysa intaba. Ilaahay baa mahad iskale. Waanu mahad celinayaa dhammaan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidu Waxaanu isla garanay si qurux badan oo wada shaqayn dhaba ah, iyaguna ay noo dhibilsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay noola adeegaan. Annana waxaanu u gudbinay guud ahaan wixii aanu warbixin qaranka Somaliland bulshadeeda uga haynay. Aad baad mahadsan.
Isku soo wada xoriyo, kulankani ay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland la qaadatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwahinda Jaamac Gaani ayaa waxay ka mid noqonayaan kulamada goonigoonada ee guddida joogtadu ay alaaba la qaadato xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, hay'adaha dawliga iyo sidoo kale cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xil u haysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.